Calaamaadka lagu garto ruuxa xaasidka wixii ii raaca. Qofka xaasidka waxay culimmadu waxay yidhaahdeen saddex calaamaad lagu gartaa inuu ruuxa xaasid yahay oo wanaaggaada ka xun yahay oo marnaba uusan ku farxaynin wanaaggaada, xumahaadana uu doonayo ku farxay. Waxaa lagu gartaa lilxaasidi halaatu calaamaat. Wahb ibnu Abi Alxakiim baa odhan jiray: yatamallaqu idaa shahid, yatamallaqu idaa shahida. Markaad ku timaadaan waa isjebinhaya oo ku ammaani, hebelow, heblaayoy, gabadh walaashay, xabiibtii bay ku leedahay. Hadhowna shaydaan way ku dhimankaad kacdo. Wuxuu ku leeyahay dadkan kugu jeclay, hadhow wuxuu dhihi balaayo wey, dadka asagaa rogahaya. Ilahay ummadda ha ka soo qabto. Yatamallaqu idaa shahida. Markuu kula joogay wada joogtaan, af macaana, qiimo badna, soo dhoweyn wanaagsana. Yatamallaqu idaa shahid. Qofkaasi markaad ka tagtaan waxaa lagu dhihi: hebelow, maanta markaad kala tagteen wadaadkii hebel ah saa iyo saasoo ku lahaa, war ninka maxaad yeeshay? Saadaad nooga tagtay xisaab kaluu bilaabay. Ma ninka afka macaana xaasidnimaa haysa, cudurkaasaa ku dhacdoon ogeyn isbitaal.